Waa istupidnimo. War walaalkiin ha takoorinina, walaalkiin tuka cambaarla ka dhiginina, naga daaya walaalayaalow. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yusra ayaa ka bixin jacaylka. Yusra Harti, Yusra Hartiyey, hadda ina riya raac muxuu dhahay? Ciidamada tegey duleedka Burco ee raba inay noo hiiliyaan, kulligood ha soo tagaan, kulligood ha baxaan, wax meeshaa u yaalla male, wayna dhabar jebinayaan. Waa huwan, waa huwan, waa huwan, waa huwan. Walle iyo bille, anugu hadda wallaahi markii hore hadalka ina Garaad Cali been baan moodayay, laakiin anigu waxaan ogaaday in Isaaqu isgumaysto. 1997 markii Cabdiraxmaan Tuur xilka laga qaadayey, Muuse Bixi in Cigaalka hadda dhintay, Ilaah naxariisto, kaas waa marxuuna, Muusena waa nool yahay. Muuse muxuu dhahay? Nin Tuurle ma talinayo. Up to now sidii baa xilka looga ilaaliya. Yusra Harti last year 2023 Dhulbahantay u niikinayso, waxaa la dhahaa Yusraay niiki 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 niiki. Maantana Habar Jeclaa guursatay. Habar Jecle markay hal habeen qabtay Yusra Harti way iska soo fureen. Bal ilmaadeerayaalo, commentiga xor baa u tihiin. Karbaash, karbaash, karbaash xalaala. Yusraa, Yusraay, Yusraay, ha ka bixin jacaylka dhax. Intaa keliya soo dhax, muuqaalkana isgaarsiiya. Ciao ciao. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Soomaalida ayaa waxay ku mahmaadaa khayr ha falin sharba kuma yimaadee. Qoladii Yusra Harti ahayd ee habar maxbuus ama futo jecla u gurmatay oo la caayay oo la aflagaadeeyey oo qaar la xirxiray baan warkaaga hayaa. Nin Riya Raac lagu magacaabo oo argagixisada Somaliland ka tirsan ayaa meeg toosa u qaatay nimankii Yusra Harti oo dabcan aflagaadeeyey. Yusraay ha ka bixin jacaylkii. Yusraay masaana kuu dambaysay Yusra Harti. Anigu waxaan la yaabanay Isaaqoo dhan horta Habar Yoonis ama Garxajiska maxay u midabta kooraan? Maxay ugu sheegaan nin wacal ah? Maxay ugu sheegaan in gabari ay garcatay oo la dhahay Isaaq baa tahay? Yusra Harti waxaa ku dhacay haddaad ogaan lahaydeen waad yaabaysaan. Yusra Harti hiil Isaaq bay ku tagtay duleedka magaalada Burco, laakiin maxaa ku dhacay? Wari baa ku dhacday. Mar oday Xinif la dhahaa aflagaadeeyo ku dhahay huwan baa tihiin, maxaa meeshayni keenay, argagixisaa tihiine. Boqor Buur Madow baa aflagaadeeyey, Boqor Futo Madow ninkii la oranayay. Haddana Maxamed Kaahin ama Geeyo Shaaximan baa aflagaadeeyey. Kulligood maxay dhaheen? Geeyo Shaaximan baa xataa wuxuu ku leeyahay huwan baa tihiin, maxaa dhulka iyagayni keenay, hiil miyaan iniga rabnaa? War heedhaan waxaan la yaabanahay, war nimankani miyaynan Isaaq ahayn? Waa maxay sababta saa loogu bahdilayo? Waa maxay sababta loo leeyahay nooma hiilin kartaan? Aniga hadda Siwaaqroon hadday iisoo hilisa waa tolkay, laabta ka ogsooni baan leeyahay mahadsanidin. Laakiin Isaaqa horaa waxaa la dhahay mataqaanaa khayr ha falin sharba kuuma yimaadee. Muuqaal waxaan ku hayaa oday Isaaq ah oo leh Yusra Hartiga tagtay duleedka magaalada Burc ee hiilka ku tagtay ee rabtay inay Dhulbahanta la dagaalanto, soo noqda, nijaas nijaas dhashay baa tihiin, weliba huwan baa tihiin, soo noqda. Yusraay, Yusraay, masaan maxaa Yusraay, Yusra Hartiyey, Isaaqa xataa ku aaminsanayn. Isaaqiiba xataa waxay kuleeyihin wacal baa tahay. Isaaqiiba waxay kuleeyihin wacal baa tahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War masaanaa u dambeysay Yusra Harti. Yusraay, Yusra waxaa la dhahay shar ha falin khayrba kuuma yimaade, khayr ha falin sharba kuuma yimaade. Yacni bal Yusra Harti si loo caayinayo bal fiiriya. Waa ka, waa ka, waa ka.
Ay ciidankaa runtii mas-uuliyaddiisa qaadi doonaan haddii laga soo qaadi waayo aagga.
Sorry, sorry.
Ma ahayn ciidan hiilin kara 50 nin oo 50 qoriyo aakaya sita iyo sacabooli baabuur shaambooya wadataa aaggaa dagaalka ka socda waxba kama tari karaan. Nusu saac cid lama dagaalami karaan. Sidaa darteed baan u leeyahay waa in si deg dega looga soo qaada meesha. Annagu markii arrintii la baaray ciidan ama hiil u tegey meesha, sababtu waxa weeye dee waxay ku hiiliyaanba runtii kumay habaysnayn. 50 akay meesha way dhaaftay, meel akay iyo lala tago iyo 50 nin oo meel la geeyo oo dee qaarkood ujeedo kala leeyihiin, inay yihiin ciidan loo keenay fidma abuur iyo xaalad abuur in lagu khalkhaliyo deegaanka, una eg inaanay waxay u yimaadeen ka been sheegeen. Marka waxaan leeyahay ciidankaasu halkaa yidhi badidiisu maalintii Gacan Libaax ilaa maanta wuxuu yahay ciidankaa Gacan Libaax lagu tilmaamay gacan ku-dhiglayaasha ah. Sanad iyo bar bay hadda dagaal wadeen. In ciidankaas si degdega oo degdega oo aan dubudhac lahayn looga soo qaado deegaankaa, ay ciidankaa runtii mas-uuliyaddiisa qaadi doonaan.
Haddii laga soo qaadi waayo
Okay, halkaa oday igu jooji. Yusraay, masaanaa kuu dambaysay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yusra Hartiyey ama nimankii futa Garxaajisow, masaanaa idiin dambaysay. Anigu waxaan la yaabanahay, waryaaraheen, waa maxay sababta nilii midabta koora? Ma naag wacalayna dhashay mise odayga islaan khudbasire ku guursaday, odayga Isaaq ahaa? Waa maxay sababta nilii midabta koorka intaa leeg? Hadda ninkani wuxuu leeyahay xataa ciidamadii galay buurta Gacan Libaaxa lasoo qabto, ha la laayo. Habar Jeclaad u hiilisay, bal hiilkii muxuu maxaa bedelay? Adiga in lagu aflagaadeeyo, cirdigaaga in lagu ciyaaro, sharaftaada in wax laga sheego, in adiga lagu bahdilo. Yusra Hartiya, iimaanka Alla kaa qaad. Waxaa la dhahay naagta dhilada ah ninkii wasa uun baa yaqaana. Adigana kolley Dhulbahantaa hore kuu qabi jiray, markuu kufrayna hadda Habar Jeclaa ku guursatay. Habar Jeclana hal habeen markay kula aqalgashay bay kufurtay. Yusra Hartiyey, Yusra Hartiyey, saan maa kuu dambeysay? Anigu waa yaabanahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yusraay, Yusraay, yaa ka bixin jacaylka. Yusraay, Yusraay, nimankii Habar Jeclo maxay dhaheen? Ciidamada aad noo keenteen kulli waa inay ka baxaan deegaanka iyaga, because waxay dhaheen Dhulbahantaad noo dhawar jebinaysaan, Dhulbahantaad la socotaan, huwan baa tihiin, huwan baa tihiin. Yusra Hartiyey, masaanaa kuu dambeysay. Futo Garxajisow, waxaa la dhahay khayr ha falin, sharba kuuma yimaadee. Maanta hiilkii aad Habar Jecla u hiilisay, dee waatan lagugu caayay, waatan sharaftaada iyo cirdigaaga lagugu gafay, waatan lagu leeyahay wacal baa tahay, waatan lagu leeyahay odayga islaan yar, odayga Isaaqa, odayga Isxaaq ahaabaa waxaa la dhahay islaan yar oo khudbasiro oo raxan weyn uu ka dhalay. Marka Isaaqa laftirkooda Garxajiska midabta koora. Isaaqa bal fiiri inay isgumaystaan. Hadda ka hor xurmadle ina Garaad Cali 2023 muxuu dhahay? Isaaqu way isgumaystaan. Inay isgumaystaan anaa ku tusaya. Qolada Habara Walsha la dhaho, khamkhamta meelaha nacfiga le iyagaa haysta. Qolyooyinka kale waxay haystaan male, mana qadiyaan, mana quraacdaan, mana casheeyaan. Habarawal Berberay haystaan, dekada Wajaalana way haystaan, way iska dhaqlaynayaan, ma dhintaan oo inay kanaaca disho maahaane qof Habarawaloo dhimanaya ma arkaysid. In kanaaca disho maahaane kuwa kale Garxajiska iyo Habar Jeclada 2023 dabkaa lagu guray, ku galaay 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 si loo lalaa midh kama harin. Xabsiga Laasaanood waxa saa uga buuxa waa qolada futa Garxajis ee hadda la yasayo. Weli miyaad aragteen qof Habar Awala oo gaaja hayso meelaha wareegaya? Oo maya. Habar Awal khamkhamta iyo meelaha nacfiga ku jira iyagaa haystaa, kuwa kale waxba ma cunaan. Marka dabcan ina Garaad Cali muxuu dhahay? Isaaqu way isgumaystaan. Dee taasi waa run. Qoladan Garxajiska la dhaho ama futo Garxajis ama Yusra Hartina, 1997 may ahayd markii Musabixi oranayay nin tuurle ma talinayo? Dee markaasaa xilka laga qaadayba. Intaa kabacdina waa laga ilaalin, abtunowna waa laga ilaaliyaa. Nin tuurle ma talinayo. Marka Abar Jeclooy, Abar Jeclooy, Habar Jeclooy, see yeesheen nimankii Yusra Harti ahaa? Intaad guursateen baad hal habeen la aqal gasheen. Yusra Hartiyay, ku soo dhowaada goobaha nafwaaga. Yusra Hartiyay, soo dhowaada si loo lalahaa. Haddana way cararayaan kulligood, kulligood way cararayaan. Managa walaaladayaa tihiin? War walaali lama tihid baa la dheh, ka sii daa. Dhulbahante haddaan iska celinaya, anaa iska celinaya, laakiin adigu hiil iima haysid. Dhulbahante anaa iska celinaya. Habar Jecla wax kale ma dhihin, Dhulbahante anaa la dagaalamaya. Yusra Hartiyay, idhaafay tiri, idhaaf, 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 idhaaf. Ciidagalihii iyo Garxaji, ciidagalihii Habar Yuniskii soo gurmanayay. Marka anigu waxaa la yaabanahay, war nimankan maxaa saa loogu gelaya? War nimankan maxaa saa loogu midabta kooraya? War nimanku miyaynan walaaladiin ahayn? Miyaynan odaygii Isaaq ahaa u dhalinin? Waa maxay sababta aad u midabta kooraysaan Yusra Harti? War yaaraheen, war Isaaqow saan waa gunnimo, war Isaaqow saan waa istubirnimo. War walaalkiin ha takoorinina, walaalkiin tuka cambaarlaa ka dhiginina, naga daaya walaalayaalow. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yusra ayaa ka bixin jacaylka. Yusra Harti, Yusra Hartiyey, hadda ina Riya Raac muxuu dhahay? Ciidamada tegey duleedka Burco ee raba inay noo hiiliyaan kulligood ha soo tagaan, kulligood ha baxaan, wax meeshaa u yaalla male, wayna dhabar jebinayaan. Waa huwan, waa huwan, waa huwan, waa huwan. Walle iyo bille, anugu hadda walaahi markii hore hadalka ina Garaad Cali been baan moodayay, laakiin anigu waxaan ogaaday in Isaaqu isgumaysto. 1997 markii Cabdiraxmaan Tuur xilka laga qaadayey, Muuse Bixi ina Cigaalka hadda dhintay, ilaa naxariisto, kaas waa marxuuna, Muusena waa nool yahay. Muuse muxuu dhahay? Nin tuurle ma talinayo. Up to now sidii baa xilka looga ilaaliya. Yusra Harti last year 2023 Dhulbahantay u niikinayso, waxaa la dhahaa Yusraay niiki, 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 niiki. Maantana Habar Jeclaa guursatay. Habar Jecle markay hal habeen qabtay Yusra Harti way iska soo fureen.
Bal ilmaadeerayaalo, commentiga xor baa u tihiin. Karbaash, karbaash, karbaash xalaala. Yusraa, Yusraay, Yusraay, ha ka bixin jacaylka dhax. Intaa keliya soo dhax, muuqaalkana isgaarsiiya. Ciao ciao.